Male hore baa wuxuu yidhi Suldaan Siciid Maxamed Garaase, anigu difaaci maayo Laascaanoode, Garabaan difaacaya.
Waa tahay, halkaa igu qabo ii kaadi. Si wanaagsan ayaad u maqlayseen. Inantaasi wax ay garatay oo badan oo aan yarayn ayaa wax garan waayey niman badan oo kofiya baalayaala. Ninka hadalkaa idhina nin kale maaha, waa suldaanka guud ee Majedheeniya, Albari Culusiya ayaa caynkaa idhi.
Hadda waxaad ogaanaysaan, waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal.
Iyaguna taa way iska garan waayeen. Koofiyad baclayaasha shalay toole loo soo dhiibayey qoriga dabka leh ee ku qabanayay deegaankoogii, waxa weeyaan doqonnimadooda hadalka inantaasi garatay, innaga iyo inta kale inala midkaana ay garteen, ay arkayaan, ay u jeedaan, ee macnuhu xambaarsan yahay, la wada fahansan yahay, ayay iska garan waayeen.
Majeerteenow, in haddii lasoo jabsado ama ilma Hartiyow, maxaa Majeerteen kaliya afka ugu taagaya, ama ilma Hartiyow, haddii Laascaanood maanta nalaga reeyo, inaana ilaa Boosaaso aanay jirayn.
Inta Beriland laysku idhaahdo ayaa u muuqata. Ma waxay is leeyihiin Laascaanood ha iska gubato, sidaa ha ahaato, idinkuna nabad ayadu ku ladi doontaanoo ayadu ku joogi doontaan?
Haddaan qacdaa qacmida laga yeedhin, labada xiniyood baan isjarayaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamay dil ahaantii baa khayr sharafta leh meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koowaad muuqaalkeenin isweydaariya, share-ta like-ta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ilmahuwan gaadhsiiyo, halkooga ugu geeya. Waa tahay, sidoo kale kanaalkeena page-ka inoo booqda oo like iyo follow-ga inoo soo saara. Gobgoba dhashay, si wanaagsan ayaad inoo wadaan. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, waxyaalo badan ayaa soo ifbaxaya. Sideedabana beentu raad ma leh, runtu mar walba iyadaa ka dheeraysa oo ka daba tagta. Waa tahay, bal haddabana intaan wax kale u gudagelin, aan muuqaalkan idinla wadaagay, ila daawado si fiican, ishiina iyo dhegtiinaba ugu hayo, ka dhugta.
Male hore baa wuxuu yidhi Suldaan Siciid Maxamed Garaase, anigu difaaci maayo Laascaanoode, Garabaan difaacaya.
Waa tahay, halkaa igu qabo ii kaadi. Si wanaagsan ayaad u maqlayseen. Inantaasi wax ay garatay oo badan oo aan yarayn ayaa wax garan waayey niman badan oo kofiya baalayaala. Ninka hadalkaa idhina nin kale maaha, waa suldaanka guud ee Majedheeniya, Albari Culusiya ayaa caynkaa idhi. Muxuu idhi? Laascaanood waxay ahaanaysaa goob dagaal, laakiin halkaynu difaacayna waa Garoowe. Halkaynu doonayno inay waxa weeyaan horumarto oo meel sare gaadho oo waxa weeyaan dadkeegu ay noqdaan dad magaraysa mutacalimiin oo waxbartay waa Garoowe. Aynu la rabno inay horumarkaas soo dhan ay gaadho. Gabadhu hadalkaa wax badan ayay ka dhex dhadhansatay, xaqiiqdana way ka dhex ogaato inaan reer Laascaanood waxba ayna u ogolayn. Dee reeraha le isku harti baan naho, walaalada waan wada dhalanay ayay dareentay. Taasina waa xaqiiqaynu ka wada dhergsana, cid kastaana ogtahay, dee been maaha ya. Bal haddabana hadalkaas aynantu wax badan ka dhadhansatay, idinkuna si aad uga sii dhadhansataan wax kaloo ka sii badan, waa kanaa idila wadaagay, ila dhegeysta.
Hadda waxaad ogaanaysaan, waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal.
Waa tahay, waa kaa hadalka ay inantu soo qaadatay ay ka hadlaysay ee dhiigga kiciyey. Qof walba na hadalkaasi wuu taabanaya, dhiig ku kicinaya. Reer Somaliland iyo ummadda kale islaamkaaba hadalkaasi wuu damqaya ya. Hadday noqoto Majeedheen, hadday noqoto Harti Hiil Walaal, waxay ku sheegayeen de beenta noqday ee noqday Harti Dhulbahantaan waxba ogolayn noqday ya, waa kuwa caynkaa u hadlaya ee sidaa isku soo wada dhiibaya, isku wada caddaynaya. Iyaguna taa way iska garan waayeen. Koofiyad baclayaasha shalay toole loo soo dhiibayey qoriga dabka leh ee ku qabanayay deegaankoogii, waxa weeyaan doqonnimadooda hadalka inantaasi garatay, innaga iyo inta kale inala midkaana ay garteen, ay arkayaan, ay u jeedaan, ee macnuhu xambaarsan yahay, la wada fahansan yahay, ayay iska garan waayeen. Taasina waxa u noqotay doqonnimo maanta iyo gunnimo ay waxa weeyaan berrina la gudgalayaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xaqiiqda marka laga hadlo, berrina mid ay la godgalayaan ayaa arrintaasi ku noqotay. Dadkii waxa weeyaan masiirkooga u dhiibtay ee aaminay ee doortay ee garaad noo noqo, masiirkayga waa kan, waar na hogaami, waar waxaad nagu hogaamisaa tubta toosan ee saxsan, ay sidaa u garteen.
Sidaa ay u garteen. Kii la midka ahaana waa ka caynkaa u hadlayeen leh Laascaanood waxay noqon doontaa furin lagu dagaalamo oo waxa weeyaan uu dagaaluun ka socdo. Halkaynu difaacayno, aynu u soconaynu, rabno inay horumarto, ay caalamka la jaan qaaday ummadaha kalena, waa Garoowe, waa dhulkiisi, dhulkiisa ayuu wanaag la wada. Bal haddaba inantu haddana hadalkayga sii wadataa, maxay tiri? Waa kale, ila daawada.
Majeerteenow, in haddii lasoo jabsado ama ilma Hartiyow, maxaa Majeerteen kaliya afka ugu taagaya, ama ilma Hartiyow, haddii Laascaanood maantana laga reeyo, inaana ilaa Boosaaso aanay jirayn.
Waa tahay, maxay Boosaasi jirtaa? Maxayse jiri? Ninka doonaya inuu Laascaano dunto, meeshiisuna dhisnaato, ay horumartaa, horta aqli yaroo caantayna buu ku fikiray, aqli yaroo caantayna ayuu ku fikiray. Ciidamada Somaliland Laascaanoodii waxaan uma muuqdaa, waxaa u muuqdaa Garoowe iyo inta kasii shishaysa, inta Beriland laysku idhaahdo ayaa u muuqata. Ma waxay is leeyihiin Laascaanood ha iska gubato, sidaa ha ahaato, idinkuna nabad ayadu ku ladi doontaanoo ayadu ku joogi doontaan? Qorigii aad dhiibteen halkaas muu ku ekaanaya? Wallahi ku ekaan maayo. Siday sheegtay inaanu ku ekaanayni, wuu idin soo gaadhay oo soo socnaa, mise welibana idin dhaafaya? Ya soo maydaan garan. Waxa weeyaan Laascaanood maanta dadkii lagu tuhmayey inay aqli iyo in uu garaad ku hadhay ee dadkan la yidhi waa bal hogaamiya ayaa horta sidaa u gartay, sidaa u gartay. Kii lamidka ahaana waa ka sidaa u hadlaya. Saasay sii tahay hadalkaa markay maqleen inay ka ficil qaataan baa. Ninka raggaa ficil baa lagu ogyahay, ninka raggaa faantan iyo bareerakh laguma oga. Midkoodna muu fikirin, midkoodna muu fikirin oo yar maskaxda dib umuu celin oo mu oran waa ninka sidan u hadlayaa yah ee tiisana nabad iyo wanaag la doonaya, taaduna inay furan ahaato gubata la doonaysaa, miyuu kaa wanaagsan yahay mise uu kaa xiniyo badan yahay? Nina ismuu odhan. Weli way kusii socdeen oo kusii dhawanaayeenoo waa loo qorayay, waa loo xariiqinay, waa loo tilmaamayay. Kaasi damiir ma yahay? Ma odhan karnaa? Walle maaha kaasi damiir. Damiir lagu tashado, damiir laysku hadleeyo, damiir ummad lagu aamino inuusan kaasi ahayn waynu ognahay. Inantaa oo loo xidho cimaamad weyn loo saaro iyo xabad yaro koofiyado dadkaaga la idhahdo u tali ayaa ka dhowaan lahayd oo meelun kasoo saari lahayd baan anu aaminsanahay, meel uun kasoo saari lahayd dadkayga iyo deegaankayga. Laakiin se nasiib daro taasi may dhicina. Waxaa dhacday kuwii ugu aqliga liitay ee ugu doqonsanaa in ummaddaasi ay horjoogayaan u noqdaan oo ay yidhaahdaan waxbaanu ummadda u qabananaya, annaga ummaddayada u talinayna. Sidaynu arkaynana tala loo soo dhiibay, tala maaha dee amar loo soo dhiibay, tala odhan kari mayna, amar loo soo dhiibay ay ugu taliyeen, amar uu talo u noqday. Ninka aan steexaaga jeclayn, ninka aan wanaaggaaga jeclayn inaad wax ka dhegaysataa waa kuu doqonnimo, waa kuu liidnimo. Ya kaama wanaagsana, kaama xiniyo badna, kaama geesisana, kaama damiir badna, kaama aqoon badna. Laakiinse waxaa la isdhaafay waxa weeyaan, waxaa la isdhaafay raganimaa, la isdhaafay raganimo ayaa la isdhaafay iyo tanoo laga shaqaysiiyo. Nin walba tani way ku jirtaa, laakiinse siduu uga shaqaysiiyo, u maalo, u isticmaalo ayay ku xidhantay meel ku gaadhaya. Waa tahay ragga maanta xabaashii Abwaan Kadiye kasoo dul barark lahaa ee kasoo dul faantamayey ee waxa weeyaan ninka raggaa faanka iyo maad aragtay inuu uu idhahdo sidan aan samaynaya, caynkan aan samaynaya, waa u liidnime ee kasoo maanta kasoo dul barark lahaa ee caynkan u hadlayay. Ilaahay baa idigu dhaarshay, ma dadkaasaynu inagu dad ku xisaabin karnaa oo aynu dee ummad u tirin karnaa? Bal haddana muuqaalkan isna ila daawada.
Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Waa tahay, waa hadal, hadal weyn. Hadalna intii aad karaysay ilaa intuu energy-gaagu kaa dhacayo, kaa dhamaanayo, waad hadli kartaa. Tan iyo maalintaynu arkinay raggaas way hadleen. Koofiyad baclayaasha waa kuwii ugu waaweynaa, waa kuwaynu naqaanay maanta deegaankoogi iyo dadkoogii sidaa u gartay. Ilaa iyo maalintaynu arkaynay way hadlayaan, wax aan hadal ahayn ma hayaan. Gooja Cadde uu sheegaya, uu leeyahay Gooja Caddeana buuggiisa xafladiisa ku qaban doonaa. Waa Gooja Caddadu 7 bilood, 7 bilood uu ka agdhawaan kari lahayo, uu xitaa 2 kilomitir u jirsan kari lahayo, 2 kilomitir wax ka iska daa kasii yarayn, 2 kilomitir ma tegi kare, uu 2 kilomitir u jirsan kari lahayo, uu 5 kilomitir kasoo eegayo iyo 10 kilomitir iyo uu saa uga soo eegayo. Buu buug baa ku qabanaya. Haye, xiniyihii mey? Xiniye dee ma jiro, xiniye ma jiro oo Dumarkoogiina waxba iskagama tirinayaan, waxay og yihiin kuwani inay waxba yahay ay yihiin oy hodeen una meel baas kala dhaceen. Hadda dumarka calaacalkoogii waa kale isna ila dhegeysta, maxay idhaahdeen?
Haddaan qacdaa qacmida laga yeedhin, labada xiniyood baan isjarayaa. Sida ugu degdega badan labada xiniyood ayaan isgoynayaa labada.
Waa tahay, maxaa labada xiniyood iska da, iska soo dhaaf, waxba ka sifaalool weyn oo dumare. Waxa weeyaan in ay dumarka sidaa u hadlaan waxa ka keenaya dee waxay ogaadeen oy maanta hor timid oo hortaala xaqiiqadii dhab tahay. Rag faantamaya, rag halkaa ka soo hadlaya, faan iyo hadalna dumar baa loo daayay, nin ragaana ficil baa loo daayay ayay arkeen. Wax allaaliya wuxuu qaban karayo aysan jirin oo doqona oo loo yeeriyo loo xariiqo in ay yihiin ayaa xaqiiqdu ay tahay, oyna arkeen iyaguna ay ka dheragsayn, inaguna si wanaagsan baynu uga dheragsanahay. Jaamac Kadiye inay hore u aasaan waxaa keenayna wax yar maaha. Awalba way qarin jireen kuwa ka dhinta, oo qaar badanoo hore ay qariyeen oo meydku markuu ku dul uri gaadhay ay aaseen ayaynu ogsoonnoo markii dambe iska soo shaacbaxay. Laakiin maanta inay hore u aasaan waan idiga dabageyn doonaaye, gadaal ayaan idiga faahfaahin doonaaye. Bal muuqaalkan aan hadda idiin soo wado oo ah mid meelaha qurbaha jooga oo sheekh iska dhiga oo meelaha lagu garaacay beri dhexda ahaydoo ka ugu doqonsana isna muxuu yidhi? Bal muuqaalkan ila daawado, waa kane.
Xaqiiq ah la hubaa cuqubadaha noocan oo kale inaynan raagin. Ummad madaafiic la isaga rido, la iska gumaado, aana loo aaba yeelin. Alaysa minkum rajulun rashiid yaa qowm? Qoomkaygiiyow, cid wax garad oo wax fahmaysa daalimiintan gacanta qabata idinkuma jirta miya?
Waa tahay, dad islaam ah oo xalaal ah oo wanaagsan oo dun xariir ah ayuu ku sheegaya daalimiin. Kuwii daalimiinta ahaa ee deegaankoogii dadkoogii gubayna kuma sheegayo. Kan oo maydhan ayaa ka buuxa, kan oo maydhan ayaa meel kasta soo taagan oo soo hadlaya oo soo nadhalala, wax allaaliya waxuu qaban karayaana aysan jirin, xiliyana aanu ku oolin. Waa tahay, bal waxaan halkaa kaga imaadee aan usoo noqdo qodobka labaad oo ah Jaamac Kadiye. Sababta hore ugu aaseen maxay tahay? Taasi waxay idiin caddaynaysaa in ay iyaga gudahooga dileen, in ay iyaga gudahooga ay Jaamac Kadiye ay dee qudha ka jareenna mid magimaradogo la-aana weeyaan. Caddayntada anaa idin haya waxay tahay, waa la isqabtay Jaamac Kadiye iyo waxa isqabtay ninkii argagixisada ahaa ee lagu magacaabayey Maxay Madoobe, Hebel Madoobe ninkii lagu magacaabayay ood wada garanayseen ayaa isqabtay. Wax kalena iskumay qaban, wax isku qabteen ciidan huwanta ka mid ah oo rabay in ay Laascaanood soo galaan ayuu Hebel Madoobe diiday, uu yidhi ma soo geli kartaa. Abwaankuna halkaas ayuu arrinta kaga soo biiray, wuxuu ku uri waa raggani waa rag inaga tirsane, ha soo galaanee faraha ka qaata. Dhibaatadii ugu weyneed halkaasay ka timid, taasaana keentay isaga Cabdimadoobe markay iska hor yimaadeen inuu ninkaa uu association uu ku dilo, si uu idhaahdo Somaliland ayaa dishay, uu dusha uga saaro. Ilan wax walba Somaliland baa dishay weeyaane, wax walba Somaliland baa fashay weeyaane. Si xaaladdu caynkaasay ahayd. Dadka degdegaya aan muuqaalkayga horena kaga hadhnee midhiyaa ka buuxa, waxaan leeyahay wax soo hubsado, wax soo baadha. Mar walba inaad wax soo hubsataan oo wax soo baadhaan oo deetana aad la shir timaadaan ayaa qurux badan haddii aan la hawooda la idmo. Ninkaa odaygaana saasay ku dileen. Sababta keentay inay ku dhaqdhaqsadaan oy hore u aasaanna taasay ahaydo. Iyagu waa iska warqabaan, waxa gudahooga ka dhacaya nin kastaaba waa ogyahay oo waa ka dheragsan yahay. Waa tahay, dadkayga sharafta leh, waxaan leeyahay aad baad baryahan baryo culustii u garaacdaan ood barida uga jabisaane. Muuqaalkanna share-tu waa dhinaciina, like-tu waa dhinaciina, follow iyo waxaa idiga biqi maaye, ku yaacayo ku yaacayo meel sare meel fog inaga gaadhsiiya baan idin leeyahay. Waa tahay, iskastay ahaataba haddaba intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idiga tagayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawart Somaliland abidkeedba.